Magaalo. Horumarka hal abuurka waxaa lagu fidiyey xaafadaha iyo magaalooyinka kale ee deriska la ah, sababta oo ah waxa ay ka soo iibsanayaan waxyaabaha ay soo bandhigaan. Sidoo kale waxa ay saameynayaan haweenka iyo bulshada kale.
Developed, but it also spreads to neighboring towns and villages because they buy supplies and they also
Waxa ay noqonayaan xerada ugu weyn ee nolosha qoyska iyo bulshada. Waxa ay si qoto dheer u noqonayaan kuwa wax dhoofiya mustaqbalka. Haweenka iyo hal abuurka ganacsiga waa barnaamij aad muhiim u ah. Diiradda ayaan saari doonaa.
Future of the community. And so therefore women entrepreneurship is a very important program that we're focused on.
The USA Embassy.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay mashaariic siisay qaar ka mid ah ururada aan dowliga ahayn.
Yes.
Sidee ku ogaataan haddii ay u hirgeliyeen habka saxda ah?
The right way.
And that's a good question. As every program
Barnaamij waliba iyo mashruuc waliba oo ka shaqeeya Kongo ama Nigeria micnaheedu ma aha inuusan ka shaqayn karin Soomaaliya. Waxaan raadinaa sida saxda ah, baaqiga saxda ah. Waxa aan mar waliba la hadalnaa hoggaanka bulshada iyo qoyska. Kadib ayaan ogaanaa haddii ay sax u sameeyeen iyo halka ay gaareen. Taasi waa midda ugu fiican, la hadalka hoggaanka bulshada iyo hogaamiyaasha. Waxa aan fiirinaa waxa uu yahay doorkeena bulshada aan waxba galabsan, horumarka mustaqbalkooda. Welina wax ayaan ka baranaynaa. Waxaan ku siinayaa tusaale. Waxaan mashruuc siinay shirkad baaba'day. Waxa aan ku kaalmaynay lacag. Waxa aan mar kale dejinnay barnaamijka.
One example. So we had the dairy industries. So the great program we give is with one company, Erman, went bankrupt, and then we contributed money and we set up the program again. And what we're finding is that by empowering women,
Ugu dambayntiina waxaan awoodsiinaynaa haweenka, sababtoo ah haweenku waxay sameeyaan waxyaabo badan oo xoolaha la xidhiidha. Haweenku waxay awoodaan in ay haween marsiiyaan abuurashada ganacsiga. Barnaamijkani waxa uu soo saaray 3500 oo hogaamiya suuqgeynta maalin waliba ee yogurt iyo jiiska, si bulshada qiimaha nafaqayntooda u kororto. Hal qodob ayaa.